Maalinta mahadcelinta iyo abaalmarinta canshuur bixiyaasha ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoona madashan ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana madashan ku sugnaa mas-uuliyiinta ugu sareysa wasaaradda, sida wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimayaal, shaqaalaha wasaaradda, ganacsato, saraakiisha hogaanka booliiska canshuuraha, madaxda shirkadaha gaarka loo leeyahay, ganacsato iyo marti kale. Markii munaasabada la gudagalay, waxaa hadalka qaatay agaasimaha guud ee dakhliga Wasaaradda Maaliyadda, Faysal Maxamed Xaashi.
Hadda dakhliga dowladda ee na soo gala inta ugu badan wuxuu ku bixaa mushaaraadka ciidamada amniga dalka ka shaqeyna, macallimiintaas la qaatay oo hadda adeeg muhiim oo la gaarsiinaa dadka Soomaaliyeed ay tahay, iyo wadida howlaha kale dowladda, hay'adaha kale dowladda ee u xil saaran. Hadday noqon lahayd baasaboorka waa heleynaa, fiisihi aan heleynaa, arrimihii dibadda diblomaasiyadda in lasoo xiray u baahan tahay, qarashaadkaas dowladnimada lagu wado iyadaas. Marka dakhliga noo soo xaroodaa markasta uu bato, adeeguna uu sii badanaa, la xisaabtankuna uu badanaa, dowladnimadeennuna way tamaraysanaysaa. Marka dowladnimada Soomaaliyeed waxay ku tamaraysan kartaa inaan inteena aan u aragno inaan ka wada shaqeyno common good, oo ah dowladnimadaas inaan xoojino, qofka muwaadinka iyo ganacsadaha intaba ay ku xoojiyaan canshuur bixinta, kulana xisaabtamaan meesha ay aadayso, si maqaamkii iyo mansabkii aan ku lahaynay dunida aan dib ugu soo ceshano, haddana meel fiican aan ka marayno.
Suleymaan Sheekh Cumar, agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda, ayaa dhankiisa si faahfaahsan uga hadlay arrimaha canshuur bixinta.
Ee daawada ahaa isagoo deeq ah ayaa loo diray waddanka Uganda. Waxaa qaaday xogayihii joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee xilligaa joogay, isagaa guddoonsiiyey iyagoo aan waxba haysan oo meel cidlaa fadhiya. Waxaad ogtihiin waxaas waxay ku socdeen cashuurtii dalka. Waxaad ogtihiin waddamada Afrika ee xorriyadda qaatay qaybtii ay Soomaaliya ku lahayd markii ay waxaasina wax kale ma ahayna, waxay dadkeennii Soomaaliyeed cashuurtii laga qaadi jiray un baynu ku lahayn karaamooyinka intaa la eg. Waxaad ogtihiin difaaca dalka gudihiisa iyo dibaddiisuba waa mandate saaran qofka muwaadinka Soomaaliyeed. Fuliyayaashu waa dadka ciidanka ah, laakiin shaqadaas in la qabto oo dalka uu noqdo dal inoo ifaya aynu ku nool lahay waa inaynu cashuurta bixinno. Waan u mahad celinayaa, waxaan si gaara ugu mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda oo runtii si nafhurnimo ah iyaguna u shaqeeya. Ogaada, ganacsada keliya maaha cidda dhibaatada waajahdaa, dhibaatada cid kastaa waajahda.
Gabayr oo ah guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii madasha ka hadashay.
Laga bilaabay wadada Soddonka iyo Wadnaha iyo wadooyin badan oo labadaas wada inta udhexaysay iyo jidad badan oo magaalada ka mid ah. Marka waxaan aada isu kaashanayna gobolka Banaadir oo isaguna kaalintiisa lahaa, runtii wax badanna nagala qabtay. Marka waxaan isleeyahay markaan wixii ka dambeeya ganacsatu waxay u diyaargaroobi doontaa inay ka shaqeyso waxyaalaha dakhligooda, sida highwayada iyo sidooda oo ay kasoo geli doonto toll gate iyo lacagaha laga samayn doono. Awal waxay ahayd mogtaa mid yaro annaga aan samaysanayn, inaan u diyaar garowno marka iyadoo ganacsiga wadooyinkii, inaan u diyaar garowno wadooyinkii, airportada iyo dekedaha iyo isku darsigeeda. Barnaamijkii Triple B-guna waa kan hadda oo noo soo dhammaaday, oo aan isleeyahay mar haddii dowladda deynta laga cafiyey, dakhlina ay heli doonto, annagana aan Triple B-gaasi aan isla samayno, wax badanaa la isla qaban doonaa insha Allah. Dakhligeennana waxaan rajaynaynaa inuu u kor u kaco.
Ugu dambeyn waxaa soo xiray wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Wadooyinka keliya ma aha, warshadahaan rabnaa in arrintaa lagu sameeyo, aeroboortooyin baan rabnaa in lagu dhiso oo ganacsatadu ay dhisto oo ay kadibna ay cost recovery ka samayso, contractiyo la siiyo, ayagu ay qorshayaasha la yimaadaan. Wadamada aad aragteen ee Yurub dhismay ee adduunka dhaqaalaha koraya, private sectorka iyo dowladda wax isku darsaday. Marka meeshii 30 sano lasoo gaari karay waa lasoo gaaray. Dowladdu waxaa u qorshaysan meesha inay horey uga dhaqaaqdo. Marka waynu wada dhaqaaqaynaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaa kaloo qorshaha noogu jira, dad baan abaal marinay, musuq maasuqa inaan la dagaalano. Mid waa la sheegay, system baan kula dagaalamaynaa. Midda kale waxaa weeye qofkii shaqaale dowladeed ah horta waxba waxbay ka horeeyaan. Arrinta canshuurta inay red line noqoto, in qof canshuur loo diray uu ma aragtay canshuurtii ku xadgudbo oo dadkii ku dhibo oo asagu uu jeebkiisa ku xaraysto. Waxaan rabnaa inay wasaaradda maaliyaddu tusaale u noqoto hay'adaha dowladda markay timaado la dagaalanka musuq maasuqa, because lacagtaan ururinayno si fiican uma ururin karno umana bixin karno haddii aanan musuq maasuqa la dagaalamin. Tillaabooyin waaweyn oo cid kasta oo arrintaa ku lug lahayd taaban kara oo aanay ka fikan karin ayaan rabnaa inaan bilowno sida ugu dhaqso badan hadduu aan leedahay. Dadka maxaan ka codsanaynaa? Adinkaa fududaynina, maaragtay, doorkiina ka qaata ganacsatada gaar ahaan. Hadda isbuucii lasoo dhaafay waxaan ka shaqaynaynay cabashadii ganacsiga ka timid in.
In meesha la xaliyo. Qaar badan dekedda activitygeedu siday u dhacayn baa ka mid ahaa. Shalay waxaan wada fadhinay, waa joogaa maamulihii, waxaan annaga hubinaynay, daba soconnay in tillaabooyinkii golaha wasiirada ka soo baxay sidoodii loo fuliyo, si maaragtay ganacsiga culayska looga qaado. Adinka marka dekedda ha fududaynina in cid shaqada ciddii doonta ha wasaaraddii doonta ha ka socoto, hay'addii doonta ha ka socoto, in qofka loo sahlo in uu qaado, la siiyo maaragtay lacag aan sharci ahayn. Soona report gareeyo, soo sheega. Annaga mas-uuliyadda waxaa weeye waa joojinay hadday jirtay, sharcigii baan soo saarnay, qaraarkii baan soo saarnay, waa daba soconnaa. Marka taasna ujeeddadu waxay tahay in musuq maasuqa lala dagaalamo iyo in ganacsiga la caawiyo iyo isku socodka badeecadaha.
Faadumo Cabdiqaadir, TV-ga Dalsan, Muqdisho.